Qisa oo qosol idiin sheega oo aan ka akhriyay kitaabka ninkan reer Dubay. Wuxuu yidhi, Qadaafi baa ila soo hadlay. Hay, telefoon ii soo diray. Ha, Maxamed Rashid, ha, niyo waxaan rabaa Dubaydii Africa inaan ka sameeyo Libya. Haye, Dubayda Africa inaan ka sameeyo Libya. Waxaan u bogay, waxaa dhisteen dhulka airportada, maaragtay, laisku dhaafayo, kumanyaal diyaaradood adduun baa isku dhaafayaan maalintii. Waxaan rabaa halkan inaad modelka aan ka faa'iidaysto, aad igala faa'iidaysaan. Haye, masaas ah, diyaar baan waay baan ku yidhi. Waaye, waxaan u diray buu yidhi mudiirka maktabkayga. Mudiir maktabka waxay dhahaan chief of staffka oo kale, ma garanaysaa? Chief of staffkayga baan u diray. Libya tegey Mucamar Khadaafi. Labadii maalmood u horreysay lama kulminba, hoteelku ninku iska joogay. Kadib buu la kulmay. Markuu la kulmay buu internet buu fiirfiirinayaa oo aan waxba ka garanay oo kala socon. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi, waxaan rabnaa inaan maaragtay meeshaan ka dhigno, waxaan rabnaa inaad istithmaar keensataan oo halkan aad soo maalgashataan oo waxyaalahaas ka hadluu yidhi. Calaa kulli xaal, reportkii buu ninkii igu soo celiyey buu yidhi. Report qoran buu ii keenay. Reportkii qornaa oo ii keenay waxaan ka fahmay meesha inay iska tahay hadale, rabitaan, go'aan, aragti, khudo, qorshe qof raba waxaan inuu ka daba tago oo dhammeeyo oo fuliyo inaanay meesha ka muuqan baa iiga muuqatay buu yidhi. Waxaan is iri buu yidhi, ninkaan warkiisa ha sugine, adigu bal tago soo hubso. Waan dhoofay buu yidhi, diyaaraddan qaatay, Libiya ka tegey, Mucamar Khadaafi u tegey. Ha yeeshee, inta aanan odaga la kulmin, waxaan jeclahay buu magaalada inaan soo maro. Bal horta meelaha badanaaba markaan tagana waa dersi ka mid a dersiyada bani aadamku waa kala faa'iidaysta hogaaminta. Magaalada waxaan jeclahay meel haddaan imaado buu yidhi, magaalada inaan soo maro. Dadka Dubay tagana way og yihiin Maxamed bin Rashid hogaamintiisa inay ka mid tahay. Xafiis wasaaradeed buu iska imaanayaa isagoo marada wejigu u duuban yahay oo aan cidina la socon. Xafiiska aroortii buu imanaa halka saac subaxnimo. Wasaaradda maaliyadduu imanaya masalan, maxkamadduu imanayaa, wuxuu imanayaa meesha belediyadda, munishibiyada, dowladda hoose wuu soo gelayaa, meeluhuu iska wareegayaa. Markuu soo dhammaysto tourkiisa buu managerka u imanayaa, kii xafiiska ka maqnaa, kii laaluushka qaadanayay, kii dadka daahinayay, kii shaqada qabanayay, on the spot buu kula xisaabtamaya. Markaasuu qaarna cayrinayaa, qaarna shaqada ka fariisanaya. Marka waa wax uu sameeyo way yaqaaniin dadka Dubay soo maray, way yaqaanaan ilan Soomaali badan Dubay bay degan tahay, weyn waxayna ku leedahay ganacsi bay ku leedahay. Ummadahaas laga faa'iidaystay bay ka mid tahay, iyaguna waa ka faa'iidaystaan. Wuxuu yidhi marka markaan Libiya tegey, ninkii baan u tegey, waxaan sameeyey Ilaahay amarkiis, magaaladii baan ku soo wareegay inta aanan officially iyo protocol iyo askar ku daba ordays iyo wasiirro ku daba ordaya iyo waxaas intaan aqaan, bal keligay inaan baxo oo magaalada aan soo maro. Laba qof oo kaleeto ayaan ka haysta, magaalada baan kusoo wareegay buu yidhi. Taraabulustii qadiimka ahayd meelahaan soo maray, maxaan soo arkay buu yidhi. Anigu ma rabo hadhow in taqaariir beena la ii sheego. Waana sida madaxda badanaa oo riyada ku nool oo qusuurtooda iyo villooyinkooda waaweyn intay ku nool yihiin, ummad aan ka warhayn oo shacab aan ka warhayn oo dad aan ka warhayn oo nolosha masaakiinta aan ka warhayn oo jidadka baaba'ay aan ka warhayn oo isbitaallada lagu baaba'ay aan ka warhayn oo dadku waxay ku nool yihiin aan ka warhayn, kuhuuf godad bay ku nool yihiin dadkiisu. Markaasuu jaakad iyo soo qaadanaya iyo necktie isku soo xiraya oo meelaha wareegaya oo meelaha maraya. What kind of life? Maxaa cidda noloshaa ku noosha? Maxaa u sheegan miskiinyo ma iskaga tagtid oo dembiga maxaa u kororsanaysa? Wuxuu yidhi, waa soo maray meelihaan soo maray. Markaan meelihii kusoo wareegay, waxaan soo arkay, maxaan soo arkay, maxaan soo arkay, maxaan soo arkay? Magaalo aad moodo yacni adduun kaleba inay tahay. War heedhe, war waddanka qaniga ah oo batroolka leh, maxay tahay dadkan noloshoodu saan tahay? Maxay tahay meelahan maarata korontadii iyo qashinkii isdhex yaal? Maxay tahay jidadkan baa burbursan iyo waxaan baaba'san? Maxay tahay nolosha saan ah, magaala saan? Wallaahi wuxuu yidhi, noloshii Dubay 50-aadkii, 1960s ay ku noolayd xataa ma aanan arkin buu yidhi, kuma aanan arkin buu yidhi meesha. Maxay tahay waxaas? Kadibna aniga oo warbixin practically soo arkay baan u imi. Aye, maxaa rabtaa? Wallahi Dubay kale haataan rabaa inaan meeshaan ka sameeyo. Oo calaa kulli xaal muddaan wadwadnay buu yidhi. Markii dambena waxaa noo caddaatay inaanay rabitaan iyo vision ka dambeeya aanu jirin. Sheekadii markaasaan iska xirnay buu.